Dhegeysano horta, positionkii markii hore ahayn jiray ma hayo, waa former bay yidhahdeen. At the moment imika waxa uu yahay ma garanayo, laakiin mid baa oo dowladdii hore uu la shaqayn jiray, marka waa former.
Waxaan kaa
Xitaa hadduu former yahay,
Marka
Eeg soo
that doesn't mean he likes you.
Hold on, waxana wuxuu qoray 2024kii.
xisbigii kuma jiro. Dee soo xilligu qoray mataqaanaa?
Marka ma laga yaabaa dowladdan imika qaar qolo badan oo Kulmiye ahaa oo dee la shaqeeyaa way jiraan dowladdeena imika wadani. Marka ma laga yaabaa inuu dowladdana la shaqeeyo oo dowladdani ay markaa position cusub siisay?
No, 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 No.
But no, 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 absolutely not, Edda macaan.
Dee markaa si hadalkii markii ugu horreeyay aynu ka doodi jirnay aynu odhan jirnay ninkan Soomaali weyn isagoo businesskiisii yaala seebuu daacad ugu noqonaya Somaliland iyo advisingka arrimaha dibadda madaxweynaha.
Absolutely not.
Seebay arrintaas u hirgelaysaa? Arrintii baa soo baxday halkaa iyadaa waxaad ka aragtaa inuu wato Ilhaan iyo tiimkeedii, soo maaha?
Ay ahaayeen Edda macaan.
Tweetka uu ninka reer Somaliland ee Cabdiraxmaan Hebel Bashiir soo qoray si fiican u akhriso.
Okay, how true how true is Yani ninkan is he still advisor for madaxweynaha arrimaha dibadda? Muliima advisor buu ka yahay Ciro?
No.
Mise Ciro position luu siiyey? What is he imika, muxuu yahay at the moment?
We don't know, laakiin for all we know waxa weeyaan in hadalaasi aanu jirin aanu haddana dee waxaan jirin noqonayn.
Ma laga yaabaa inay tahay propaganda iska samaysteen oo ninkan aanay Ciro isku wanaagsaneyn imika?
Edda propaganda ma noqon karto. Edda propaganda ma noqon karto.
Dee isagaa soo qoray Eeg, isagaa soo qoray, tweetkiisay ku qoran tahay, ninkana wuu la shiray.
Edo, wax ma kuu sheegay Edda kaas yahay? Edo, may maqlaysaa?
Tweetkiisa kuma qornee, wuxuu soo qoray article dheer.
Anaa tweetkiisa ku may, kani waa ka lagu dul qoray lagu cambaaraynaya, anaa kiisa saxdaa kuu soo qoray.
No, isaga laftirkiisaa soo qoray.
Kaasiya kaasiya Dhegayso Kaasiya, all my life maxaa dhahdaye this cause baan u dagaalamayay. I don't care about ninaanu isku degaan kasoo jeednay iyo all this thing wixii Somaliland kasoo jeeda anigu xagga kale aan u rogaya.
Horta ninku ma yahay Axmed Axmed Cabdiraxmaan ma yahay?
Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, yes. Waa kan ka qaylinayay.
Dee haddaba isagaa soo qoray warkan.
Yes.
Warkan imika ayaladana warkaad ii soo dirtay wuu iska wuu kala hooseeyaa mooyaane, warkaad imika ii soo dirtay ka kalaa qoray, laakiin kana wuxuu soo qoray article dheer oo uu ku sheegayo, uu ka dhigayo guul meetingka ninkan uu miidgareeyey.
Dee anaa yar ma hadli karaa meesha dadka maqan?
Yes, ku socoedo.
Edo, ina maxaan rabay inaan kuu sheego?
Iska dhex geli Jaanis yar baan haystaa. Ilaahay walaal ku salaamay adigana dhammaantiin waa idin salaamay gruupka oo dhan soo dhawaada dhammaantiin.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan cidda anigu horta anigu waxa qofkii lahaa inanka waxaan rabay un baan rabay inaan aqoonsado un baan rabay inuu qof Somaliland yahay iyo inuu dee meel kale kasoo jeedo. Markaan lahaa ma inankii habar jeclaa ma qoladii habar jeclaa inankii macnihii ah Sheekh Bashiirkii habar jeclaa, taasun baan hubinaya identityga, ma fahantay? Haddana waan hubsaday. Marka dad badanoo waxaa jira Soomaaliya markii hore la shaqayn jiray oo de wadankeena imaaday oo dee reer Somaliland kasoo jeeday oo shaqana la wada siiyey oo dadku dee qalbiyada Ilaahay baa daalacan kara. Lamana ogaan karo de qofka daacadda iyo qofkan daacadda ahayn. Ilaa iyo de iyagu is sheegaan sida iminka ninkan aad sheegaysaan, ma garanaysaa? Haddii uu ninka aad sheegaysaan uu ninkaa yahay, anigu ma garanayo, aqooni ma lihi, laakiin de asalkiisa waa nin reer Somaliland oo la garanayo. Hadduu isagaba yahay kasoo qaad oo arrinkaas de waad hubtaan baan u malaynaya si ladan ku celcelinayso edo. Dee markaa khaladka isaga shaqsiyan isagaa iskale khaladka ee dowladdu khaladka ma laha, way eryi kartaa, waa shaqsi.
Taa waan taa waan kaaga arag duwanahay.
Maybe horta inaad fahantaa fiican. Ninkan first of all banka ugu weyn buu ku leeyahay Muqdisho. Marka ugu horeysa first place kaba qalad buu uga dhigay Ciro la taliyihiisa arrimaha dibadda. Mar labaadka walaalkii xildhibaan buu ka yahay ilaa iyo iminka Muqdisho. Marka marnaba halka businesskiisu yaalo kama soo horjeesana, daacad buu noqonaya. Marka halkaa iyada ah I'm not sure really, kale siyaasadda naga qarsoon baa jirta oo aanan garanahayn. Haddaba ninkii inuu kusoo dhaweeyo qoladii Somaliland ba ictiraafkeeda kasoo horjeeday inuu magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyo, dee, I'm not surprised.
Edo kaas yahay. Edo, mid maan kuu sheegi karaa?
Yes, ku soco edo.
Edo, wallahi kitaabka jaamaca maanta haddii la iqalo dhiigagama imanayo.
I know.
Reason being, Edo, maalintii ugu horeysay aan investigate aan soo sameeyey ninka diintiisoo dhan waa anigii farta kaa soo saaray. What he does inay Xasan Sheekh iyo isaga aan la kala dhex fadhiisan waa maalintiisaa loo magacaabay Edakaasiyay.
Waa
Ma fahantay?
How?
Ninkan maanta uu ku soo dhaweeyey Somaliland waa ninkii Burush xaarana la daba socday for how long?
No, waan hayaa tweetkiisii.
How long imika wallahi alcadiim edo markaas inuu Somaliland kusoo dhaweeyo lagu sawiro ay saasuun markan istaba aan saa aan tallaabo qaadno ay dadka yagii saasuun lugta noo qabanayaan ay saasuun noo soo jiidayaan ay annaka noo duleynayaan wixii Xamar iyo koodaba kasoo jeeda.
It's sad.
Horta maanta wallahi I wish I didn't witness this.
Waxaan Jeclaan lahaa inaanan waxaan witness garaynin.
Me too.
Marka
Bal siday dadku same page kuula noqdaan, Nayla, dadkani kuma fahansana.
guntu dhashay sidan ha isku dhaamaan, ha isku dhaamaan sidan.
No, I think dadku kuma fahansanee, bal same page horta aan ka
Sidan.
Anigu ninka xilku haya ii sheeg, ninku xilku haya uma ii sheega, aninkaasaan doonaya inaan fahmo xilku inoo haya.
dhigo.
Ninkani hanad wacanay waa ninkii loo magacaabay the envoy of Somalia iyo Somaliland oo Ciro u magacaabay weeyaa ninkan in Axmed Sheekh Bashiir kani.
Aan wadahadalkii Soomaaliya Somalilandna waa la joojiyey. Positionka does he still have that position marka?
La Of course, because laynooma cadaynin inaka ina ninkan uu resign sameeyey. So for all I concerned, ninkan wuu hayaa xilkii weli. Because laynoo cadaynin markii laynoo magacaabayay, la magacaabayba waa tii pageka dowladda lagu soo qoray. So imika inaka laynooma magacaabin ina maxaan ku dhahday
Marka weliba payroll ba, weliba payroll hadduu yahay dee wuu soo gelaya. Laakiin
Hanad wacan walaalo, i dhegayso, ninkan waa la magacaabay.
Bal
Xilkii lagala noqday laynooma magacaabin inaka, so still xilkaasunbuu hayaa for him inuu kan dalbado oo meeting la galo, so obviously xil unbuu hayaa.
Horta horta bal dadka aan fahansiiyo. Naylay Naylay, aan same page kaala dhiga dadka sugaya si ay dadku inoogu fahmaan ninkan why the reason uga complain garaynayso ama aad uga booday. Let me dhegihiina yara fura wixii uu qoray 2024kii. Okay, horta ninkan taasuu qoray. Iminkana markii lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, siday sheegayaan, bal hadda waxaynu isdul taaganaa wixii uu qoray. Markaa wasiirkeenii, la taliyihii madaxweynuhu, wixii uu soo qorayna aynu
Niila, adigu waad hadlaysaaye.
What the hell is going on?
Niilay, intaad hadlaysaa adigu, aniga way igu go'dayba tabtii Ingiriisku u yaabay markaynula cararnay.
Habo habo Haba macaanay.
Tabtii Ingiriiska aynula cararnay hadday noqoto maalin walba tuug laynoo soo diro, dowladda ha ka hadasho.
Ilaahayo alla caday qaatayaal bay dadkaygii noqdeen.
Ma nabigii Maxamed habal gabdhaha ku salliyo.
Dowladdu ha hadasho.
Arba nebiga ku salliyo.
Faadumay u kaadi u kaadi edo u
Ciraa dabada kuwa tee maxaa khaldan?
Kaasi kaasi
kaadi Edo u kaadi, nabiga waan ku salinaynaa. Ma jirto.
Dowladdu ha kala caddayso oo reed horta dowladdu ha inoo caddayso.
Dowladani Edo ha inoo soo cadayso.
Niila. Ha dowladdan warka rabnaa annaga.
That's it. Ninkani xiniyaha siiyey inuu ku soo dhaweeyo oo securitygayga ninkaasi ka hadlo oo la socon jiray Ilhaan Cumar daba dhilifayn jiray, siduu maanta securitygayga uga talinayo ee loogu soo dhaweeyey dalkaygii ayaan rabaa de inaan ogaado.
Dee maxaad ka ogaanaysaa? Waad ogta dowladda Soomaaliya go'aan bay ku gaadhay.
Sirdoonkaygii meeyey? Sirdoonkaygii meeyey?
Niila, Niila, dhegayso.
Sirdoonkaygii meeyey? Meeyey
Niila, dhegayso.
Bal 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 aynu Naylay.
sirdoonkaygii?
La Niila.
Soomaalidu waxay tahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Bal hadda na falaashay arrintan maxaad ka ogtay? Falaashay soo dhawo balaamada.
La horta anu hal maraan ku darsaday suga, hal maraan ku darsaday suga.
Hay hay ku darso.
Niilay, waxaanad u cadhoonin habar yar. Dowladda Soomaaliya way sheegtay inay meel kastoy joogaan Soomaalidu ka kacaan oo maanta meelay joogaanba maanta toodii waxay rabaan inay noo hirgelin bay rabaan tan inagu rabno. Iyagu weerar bay soo qaadeen, laakiin yaa looga baahan yahay inay indhaha kala qaado oo wax u hubsato. Dee dowladdu hadday waxaa arki weyda wax ka badan arki mayso.
Alla waan ka xumay, waan ka xumay, waan ka xumay, waan ka xumay.
Haddii xataa layna ictiraafo hadhow toole securitygeena Taasi dhacdo nin Soomaal u dhashay gobolka u dhashay Ethiopia u dhashay oo kaasoo horjeeday oo adiga mar walba kugu ahaa duulimaad, hadduu maantana soo galay wadankii oo wadankeena gudihii soo galay, dowladduna ku ogtay wadanka securitygiisu ma saxna.
Waan ka xumay.
Ictiraaf maanta haddaynu helo de waa la isku dhexlaynaya.
Ma jirto, ma jirto habar yaro. Ma jirto habar security ma jirto, waa baaba.
Ma dhici karto waxay dowladdu war cada ka keento.
Degmo ma ahayn xilligaa, kama dhicin doorashada, way diideen. Boorama way ka dhacday, haa Soomaaliya tiri. Waxaa haa Soomaaliya yiri Burco nuskeed. Waxaa haa Soomaaliya yiri iyagana oo Soomaali ayaynu nahay qaatay, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood ayaa 90% iyaduna tiri Soomaali baan nahay. Magaalada la yidhaahdo maxay ahayd, Ceergaabana 25% baa waxay yidhaahdeen haa Soomaaliya, 75%na way diideen oo cod ma bixinin. Marka waxay noqotay codadkii markii la tiriyey 1,700,000 ayay dadka diiday waxa ay noqdeen 183,000 bay iyagana noqdeen. 9,000na way khasaartay oo codadkaasi way xumaadeen. Codkaasina wuxuu ahaa one man one vote, qof iyo cod buu ahaa. Baarlamaanka xitaa waa loo diiday in ay yidhaahdaan Soomaali baan isku wada nahay iyo laba isku darsataynu nahay. Xitaa baarlamaanka waa loo diiday. Waxaa la yidhi dadka waqooyiga iyo dadka koonfurta ayaa la hordhigaya. Koonfurta waxaa doorashada diiday magaalada la yidhaahdo maxay ahayd Beledweyne iyo magaalada la yidhaahdo maxay ahayd Buulo Burte ayaa diiday. Koonfurta laba degmo ayaa 100% codeeyay. Labadaa degmona waxaa la oran jiray Wallaweyn iyo Aadan Yabaal. Waxaana maahmaah ay reer waqooyiga nooga dhigeen: waxaasi doorasho ma ahane, waa Wallaweynays iyo Aadan Yabaalays. Arrintaana way jirta. Waa mahadsantiin.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ya cadiw Wilaayaati saasa taariikhda loo bartaan iyo wax loo soo gudbiyo.
Aad iyo aad. War taariikh buu hayaa, waa taariikh iyada ee lagu iman maayo.
Anigu hor Ilaahay waa follow garaynaya aniga.
Hor Ilaahay soo follow gareeya, hor Ilaahay taariikh lagu iman maayo.
Hor Ilaahay hala follow garaynayo.
Hor Ilaahay Ninkaa hor Ilaahay soo follow gareeya, taariikh badan buu hayaa.
Waaye Su-aal kale aniyo qaba, hor Ilaahay weydiinaya shal marayow. Ninka su-aal kale weydiinaya. Hor Ilaahayow, waxa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ay sidaas u dhacday midnimadii iyo midowgii maxaa ku dhahay Soomaalidu, maadaama uu ahaa mid ku dhisan cadaalad darro oo aanay dee dadku markaa u arkayeen inaanay waxaanay si cadaalada u dhicin, maadaama ay deegaanada maxaa ku dhahday Somaliland qaarkooda badan ay diideen, maadaama maxaa ku dhahdaye aan dadkii qodobadii meesha yaalay meesha laga saaray oo la yidhi maxaa ku dhahdaye lama weydiinayo qodobadan ee si soomaalinimo baa arrintan maxaa ku dhahdaye dadka loo dhex dhigaya, maadaama waxaasoo dhani jireen, waxaa jirtay wax la yidhaahdo maxaa ku dhahdaye Act of Union oo ahayd inay warqada Somaliland iyo Soomaaliya kala saxeedaan, oo taa micnaheedu noqonayso qodobadan hadda sheegtay la laalay. Sidaas darteed 1961kii reer Somaliland waxay isku dayeen inqilaab iyo inay dib usoo laabtaan. Taasina may dhicin oo may suurtogelin. Dastuurkii maxaa ku dhahday ilaa 60kii, 61dii ilaa iyo 69kiina markii dowladdii militariga ahayd timi way laashay oo maxaa ku dhahday meesha laga saaray. Su-aashaydu waxay u dhacaysaa, marka taariikhdaa laga soo bilaabo ilaa iyo 69kii wixii ka dambeeyo, dee dastuurba aanu shaqaynaynin, maan la odhan karin Somaliland iyo Soomaaliya haba yaraatee wax sharciyada oo ay ku wada joogeen may jirin, ee waktigii dowladdii militarigana xoog bay ku hoos joogeen, waktigaana cadaalad darradaasa dhacday iyo inay shuruudahoodii iyo qodobadoodii la buriyo?
Walaal, nina cadaalad darro u arkayey, nina cadaalad buu u arkayey. Xisbiga USB wuxuu u arkayay midnimada cadaalad buu u arkayey. Codayntaa la codeeyana waqooyiga axsaabtii ka timid xisbiga USB oo keliya ayaa u dabaaldegay. Labada xisbi ee kale waqooyiga way ka xumaadeen. Cigaal waxa uu bixiyey weliba istiqaalo oo dowladdu ka tegay golaha wasiirada. Wasiirka waxbarashada ayuu markaa ahaa. Sanadka ka horreeyey 60-kana wasiirka wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, difaaca ayuu ahaa. Wuu ka tegey isagoo le waxaana cadaalad ma ahan, waana qalad. Doorashada waxay ahayd in waqooyiga oo keliya la yidhaahdo Soomaali ma raacaysaan mise ma raacaysaan, ama baarlamaanka waqooyiga la weliba isaga baarlamaanka ma rabin oo aad buu uga shakisnaa baarlamaanka. Tii baa laga diiday. Waxaa la yidhi Soomaaliya oo dhan baa arrintaas qaadanayso. 20kii bay ahayd, 20kii bishii December, 5 bilood kadib ayaan u malaynaya, ayaa ninkan la yidhaahdo isagana muxuu ahaa Cabdulqaadir Congo iyo muxuu ahaa ninkii kale Xasan Kayd iyo Cabdiraxmaan Awr iyo rag fara badanoo saase maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ay isku dayeen inqilaab ay rabeen inay kaga baxaan. Halkan xitaa hadda waxaa nala jooga oo labadaba ay nool yihiin, waa ku guulaysan waaye. Shakhsiyan saddex jeer baan isku daynay inqilaabka. Raggii ka hor yimid nin ka mid ah ee fashiliyey ee Ciise Muuse ahaa, xidiglana ahaa, joogana Berbera, ee la oran jiray maxay ahayd Xasan Mataan, isla markaana adata militara Bakistan noo fadhiyey muddo dheer, dadka inqilaabka ka soo horjeeday buu ahaa. Dadka inqilaabka hogaaminayay sarkaalka labaadna Congo ayaa halkan nala jooga. Dhowr jeer baan isku daynay inaan isu keenno, waa ku guulaysan weynay. Kongana ka carab maaragtay yiri maya, anigu waxba kama qabo arrintaana, way dhammaatay, waa laga soo tegey. Wax caraana ninkaa uma qabo. Isna mabda' buu lahaa, anna mabda' baan lahaa. Nin walbana mabda'iisa waa u xor. Isaguna waa nin Isaaqa, ana nin Isaaqa, waxba isuma qabno. Laakiin inay horteena isku gacan qaadaan oo iscafiyaan waynu ku guulaysan weyn. Bal Cawil baa taariikh iyadana waxoogaa dhinac u badan qoray oo buuq ka kiciya arrintaasi oo u sheegayay in ay jireen dad Isaaq ah oo Habar Awal u badan oo diidanaa in maaragtay Soomaaliya ay go'do. Marka jilibba jilib buu ku tuurayay ama ku riixaya arrinta. Wixii run ahse Ilaah baa og, waase laga soo tega taariikhda.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysaan weydiinaya.
Hadda kahor baan ba u malaynayaa taariikhda inaan Hadda kahor waqti aan dhaweyn oo adigu.
Ahaa. Shal su-aasheeda ugu dambeysaan weydiinayna.
Mayna laba sano 2 sano ka hor baan u malaynaya taariikhda inaan mar ka hadlaynay, sax?
Okay. Way su-aashiina ugu dambaysa ninkaan weydiinaya now, ninkani waa nin xoggaala Taariikhda Soomaalidana wax badan ka og, maxaan ku dhahay, xog badan haya.
Baan u malaynaya haye. Hor Ilaahayow. Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Hor Ilaahayow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markii dowladdii Soomaaliya ee militeerka ahayd ay burburtay 1991kii, waxaa dhacday 2000 waxaa Soomaalida la isugu yeedhay waddanka Jabuuti, Carta magaalada la yidhaahdaa, shir lagu qabtay, shirkaas oo ahaa dib u heshiisiintii Soomaaliya. Shirkaas qodobaa kasoo baxay halkaas heshiis, maxaan ku dhahay, shirkaa kasoo baxay. Qodobada kasoo baxay waxay ahayd in Soomaalida loo sameeyo dastuur ku meel gaadha. Somaliland kamay qeyb gelin shirka. Waxaa laysugu yimid Nairobi 2004tiiba Nairobi laysugu yimid si dastuurkii kumeel gaadhkaa loo ansixiyo. Dastuurkii kumeel gaadhka ahaa waxaa go-aan lagu gaadhay, maadaama inay Somaliland kasoo qeyb gelin dastuurkaasna ansixintiisa, inaan Somaliland lagu darin totally-ba, aan lagu darin Somaliland oo banaanka laga dhigo, laakiinse Somaliland wadahadal lala galo, wadahadalka lala geliyo, kadib haddii is afgara dhaco dib lagaga daro dastuurka kumeel gaadhka. Su-aashaydu waxay u dhacaysaa, maadaama aynay Somaliland already markii horeba dastuurka laga reebay, sababta ay Somaliland weli ictiraafka maxaa ku dhahday, sababta ay Somaliland weli ugu dhegan yihiin qolada koonfurtu, maadaama ay dastuurkoodiiba ka saareen, maxay noqonaysaa? Maanay noqonaynin qodobkaasi inay iyagu already Somaliland ictiraafkeeda banaanka u dhigeen?
Saa u dhigtay ma aha, waa si u dhow.
Ha ma aha, laakiin waxay ahayd haddii kolley dastuurku waa furan yahay, sidaan hore uga hadalnay waa qabiyo qoraal.
Ha ka jawaabay kaada aqoonyahanku iblis u daa.
Haddii ha Ha, haye. Dhowr goor baan ka hadalnay, haye.
Arrintu waxaa ku jira laba Somaliland baa jirta. Inaad adigu aqoonsan tahay in kale ma garanayo. Nimanka la yidhaahda Hartiga, Ciisaha, ama aan idhaahda Hartiga iyo Dirta, oo aan u kala qaado dadkan waqooyiga ee maaragtay, waa isla wada Dir, inagu Dir baan u wada naqaanaa, laakiin Isaaqa mar walbaba Isaaqnimu wax ku qaadanaya. Golaha wasiirada inta uu qaadanayo oo dhan weligeed looguma qorin buugga kaydka taariikhda, looguma qorin, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Dir Isaaqa looguma qora. Isaaq ayaa lagu qoraa, Dirna Dir baa loogu qoraa. Marka aan sida u kala qaado, Dir waxay u codaysay dastuurka hadda jira inuu hore u socdo, Hartina waxay codeeyeen dastuurka hadda jira inuu hore u socdo. Waxa naga maqan ma ahan Somaliland, waxa naga maqan Isaaq. Saa ula soco.
Laakiin Harti laftiisu dee Harti laftiisu
Objection. Objection. Artiga ku rafan oo u dhimay ninkaasi.
Ukaad, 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 adigu ukaad guule. Hartiga laftiisu ma dhammaa oo dee lama odhan karo Harti baa wada codeeyey.
Ma isagoo u qoran buu yidhi markaa isagoo Cartuu ka warramaya mogta ninkani.
Ilaa Harti ukaad, ukaad. May horta ikaad inay aan weydiiyo, ilaa dastuurkii buu ka warramayay, soo sax maaha? Hor Ilaahayow.
Harti ma wada codeen, waayo Harti qaar baa joogay, waan ogeyn, qaar baa waqooyi jooga oo dowladda Cigaal ku jira, una ahaa, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul baarlamaanka.
Ha.
Waay niw, su-aashayda waxaan su-aashaas su-aal baan ka dhex weydiiya shal wareegkaadi. Waay, hor Ilaahayow, waxaad macnaha dastuurka waxa lagu codeeyay hab qabiiliya oo dastuurka meelgaadhka hab qabiiliya baa loo codeeyay, laakiin Somaliland ilaa iyo 1991 ilaa up to now, oo marka laga reebo dee muddadan dambe ee Xasan Sheikh iyo barnaamijyadan uu wato, marka kale iska dhigo, ilaa iyo 1991 Ukaadi de Guuleed.
Somaliland had loo ordaysa maxay tahay? Somaliland waa laba ku yidhi, waa laba ku yidhi.
Ukaad Guuleedow, Guuleedow, ninku su'aal weydiinaya.
Waa laba, may waa laba ku yidhi dee maye.
Su-aasha kuma weydiinaya Guuleede, ukaadi de niyow.
Guuleed, su-aal baa la weydiinaya qofka dee meesha ciyaarta iga daadaba.
Waxa weeyaan Hor Ilaahayow, dastuurka codeyntiisa waxaad tidhi Hartigu way ku jireen, inagoo anigoo dee og inaan Hartigu u dhammaystirnayn. Okay, taadaa ku raacaya. Somaliland ilaa iyo 1991 ilaa iyo 2023 intii ka horreysay waxay ahayd, maxaa ku dhahday, dowlad banaankaa taagan oo xad iyo xuduud leh, Soomaaliyana aanay waxba isugu jirin. Haddaba maadaama ay sidaa Somaliland ahayd, dastuurkana ay ka maqan tahay, miyaan la odhan karin dadka dastuurka sameynayay inay Somaliland gaarkeeda u taagnaato bay aaminsanaayeen oo aanay Somaliland waxba ugu jirin Soomaaliya? Habka qabiilka haddaynu usoo noqono, xitaa waxaa jirta dad reer Somaliland oo weliba beesha dhexe Isaaqa oo ilaa up to now Soomaaliya aaminsan oo, maxaa ku dhahday, dowladda federaalka ka tirsan.
Marka taasi waxay burinaysaa inaynu hab qabiiliya ku eegno, laakiin hab systematically markaynu ku eegno, miyaanay noqonaynin inay Somaliland banaankaa iska dhigeen oo ay dastuurkooda
Macnaha dadka aad sheegaysid ee Dahablow, dadka leedahay dad baa macnaha Soomaaliya aaminsan, ma kuwa u shaqo tegay?
Kuwa u shaqo tegay baan ka hadlayaa ee dee la shaqeeya.
Ha, macnaha ilaan hadalkaaga qofku inuu hadal eeg maya
Haa, dee eeg, haddii hab qabiiliya loo dhigo, beesha dhexe qayb ka mid ah way ka shaqeeyaan, rag baa ka shaqeysta dee.
eeg maya Eeg, taasi eeg maaha, taasi isma khuseeyaan. Taasi waxaana isu khuseyn dowladda Soomaaliya waa federaal oo waa 4.5. Dowladda Soomaaliya 4.5 baa lagu dhisay. 4.5 ka markaa dee lagu dhisay iyada lafteeda, haddii aan 4.5 ka xataa lafteedu la dhammaystirnay, aanay dadku isu wada dhammayn, iyada lafteedu ma dhammaystirmateen. Oo ay dee haddii Somaliland oo kale ay aanay dadka Somaliland aanay 4.5 ka xataa iyagu aanay ka qaybgelin oo aanay galeen, iyada lafteeda xataa dee ma dhisanteenba oo taa iyada lafteedu arrintaas.
No, shalom Halkaan kuu soxo, suldaankii guud ee beelaha Isaaq baa joogay, waa tuu saxeexay.
Maya, kama hadlayo anigu, ikaad horta nin baan su-aal weydiine Goolad ha isku soo tuurin horta, maya, eeg horta ha isku soo tuurin.
Waa mogtahay dambe taasaan ku daraya, waana la xidhay. Markuu soo noqday waa la xidhay, mogtahay. Dambe taasaan ku saxayaa, mogtahay.
Maya, waxaan ku qusay Guuled, ha isku soo tuurin, tan anagaa ka wada hadlayna, u kaadi.
Wareenin sal u marayo.
Eeg Ha.
Anigu hor Ilaahay hal su'aal baan weydiin lahaa hor dastuurkan eeg dastuurkan may maqlaysaa?
Eeg maya, Somaliland eeg macnaha waxaan four point Waxaan four point five baa lagu dhisay.
Dastuurkan macartaa lagu soo qoray mise Garowe kan Soomaaliya hadda haysta?
Garowe. Garowe.
Garowe Two iyo Garowe one iyo Garowe two buu ahaa, waana kaa qabyo qoraalka waana kaa okay, waana kaa qabyo qoraalka ah oo weli qabyo qoraalka ah.
Shal marayow
Oo haddii doorasho hadeer uu Xasan u dareero uu leeyahay doorashaan qabanaya oo doorasho qof iyo codaan qabanaya uu leeyahay, ay noqonayso xataa hadduu isku dayo inay ay Somaliland ay hadda ka hor halka dooda aanu kaga doodnay annaga iyo hor Ilaahay in ay haddii eeg laba mid ukaadi.
Marka eeg, waxaan doonayaa inaan fahmo cidda cidda u codaysay, cidda u codaysay oo odayaashii Garowe la isku keenay sooma?
Hay, dhegeyso, ila Garowe ila waa waxaan Garowe one iyo Garowe two baa lagu sameeyey. Eeg, Somaliland iyada maba khuseyn oo dee kumaba jirtee. Waxaa jirtay hadda ka hor baanuba ka doodnay haddii oo doorashadaa beri lasoo hadal qaaday maba dhoweyn.
Shalo marayo Aqoonyahanka su'aalun baan weydiinaya markaa dambaysid igu iidhi.
Waayo hor Ilaahay baan soo wada qaaday. Marka waxay ahayd beri laysla soo hadal qaaday bay ahayd doorashadaa haddii la yidhaahdo qof iyo cod bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa in dastuurka ila weli wuu furan yahay in Somaliland xataa lafteeda haddii qof iyo cod uu dhaco oo laga kaaftoomayo. Ta labaad, haddii dastuurka la dhammaystirona in Somaliland labadaa qodobba waqti dheer ka hor bay ahayd waqtiyada aan ka doodinay.
Okay, su'aal ma weydiiyaa hor Ilaahay aqoonyahanka? May maqlayaa aqoonyahanka?
Ha, waa ku maqlaya, ha.
Aqoon-yahan, su'aal waxaan ku weydiinayaa anoo dib ugu noqonayaa doorashadii 1961kii. Waxaa tiri 1,700,000 haddaana khaldin iyo dheeraad baa yes yidhi, 136na waxay yidhaahdeen no. Marka
183.
Boqol Okay, 183 ma kuu kala qoran tahay 183daasi meelaha ay laga diiday?
180.
Waxaad noo sheegtay in laga diiday meesha la yidhaahdo Habar Awashu inay diiday. Waxaad noo sheegtay in Ceerigaaba 25% codaysay oo 75 diiday. Waxaad noo sheegtay in Beledweyne laga diiday, in laga diiday meesha la yidhaahdo degmadii kale ii sheeg ku xigtay. Marka laysku wada daray dadka diiday ma 183 baa? 1 milyan iyo intaasina way ogolaatay. Marka
183,000 weeye, maaha boqol iyo siddeetan iyo saddex.
waa Ogahay dee, waa ogahay, 183,000 baan ku idhi, mogtahay, ilaa 183 qof maahe. Marka inta milyan iyo intaasina way codaysay. Marka maxaa la marka maxaa ogahay dabe ma kuu kala su-aasha koowaad waxa weeye meelaha laga diiday tirada dadka oo la yidhi noobay tiri ma kuu kala qoran tahay?
Dee inta
Baan ku weyd su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo oo idhaahdo macnaha tirada dadku ma la kala qoray waqtigaa haddii sidaa loo kala qorayo lalahaa 25% halkaasi ka codaysay, 100% halkaasi ka codaysay, Laascaanood 100% way codaysay, Boorama 100% way codaysay. Afka ku suxustay Habar Awal keliya baa diiday. Eg, Hadalka macnaha dhulka Habar Awashu degan tahay wey mogtahay.
Maya. Maya, keliya ma wada diidin Qaar
Maya, maya, wax habar maya. Maya.
De wuxuu yidhi Berbere, Berbere iyo buu yidhi qaar baa coday, waa ogahay, laakiinse majority wuxuu yidhi Berbera waa laga diiday, Hargeysa Habar Awashu way diiday buu yidhi. Haddana maqlay iyo Gabiley tuula.
Marka ma eeg horta ilaa
Su-aasha hadalkiisa baan raacayaa, maad u diiday. Eeg, siduu u yidhi baan sheegayaa. Majority Berbere waan ognahay, mogtahay. Burco 100% way codaysay buu yidhi. Okay, halkaa naga dhig. Eeg, wuxuu yidhi beelaha laga diiday waa Berbera oo no tiri, qaybta Habar Awashuna no bay tiri, iyo Gabilayo tuulo ah. Marka ma kuu kala qoran tahay dadka diiday? Ma lagu kala qoro? Ma la yidhi codkaasa halkaasaa laga diiday, degmadaasi intaa no bay tiri? Taasi
Oo reer hebel baad rabtaa in lagu yidhahdo reer hebel baad diiday doorashada?
Maya, reer hebel kuma jiraan, may. Reer hebel majority-ga noqonayaane ee de qabiil kuma yaallo, moogtahay, ee maadaama uu yidhi
Soo hadda qabiil buu soo qaaday.
Doorashada Laftigeedaad ka hadlaysaa, afduuba bay haydeen ma doorasha?
Sidee u ahayd? 1,700,000 baa codeey, 1,700,000 baa codeysay.
Dee 1,700,000.
186 keliya diidaye, ma 186 baa majority ah markaa?
Eeg.
War oday Oday Wareere, aqoonyahanku taariikhdii looga
Eeg. Eeg.
Su-aashaan weydiiye, maad ii daysaan dee, maxaad soo boodeen?
soo sheekeeyey ah doorashadan sida lagu keenay, sida lagu keenay.
Dee reeraha
Inaan su-aal baan weydiiyey, ii daaye ninka naga daayo.
waxaan su-aal Eeg, eeg, waxaan waxaad rabtaa adigu qabiil eeg qabiil hebel ma qabiil hebel ma codeeyey.
War adigu su-aashan Maya, adigu su-aal baa ninkan weydiiyey. Walaal, walaal, Horta walaal, dee su-aasha isagaan weydiiyey, ii kaadi. Wuxuu yidhi Ceerigaa 25% baa codeeyey buu.
Waayahay.
Wuu inoo qayimay, moogtahay. 75na way diideen. Hadda dhegeyso, Berberana way diideen buu yidhi. Hargeysa buu yidhi, hadda eeg, Garxajisku way codeeyeen buu yidhi. Yes bay codeeyeen. Ila hadalkiisa ku jirtay.
Ya.
Dee maad horta hadalkiisa maad dhegeysanayn? Ila waa joogaa ninka, waa kanay.
Way codeeyeen kuma odhanay goobaha Garxajiska in doorashada la dhigo.
Dee inaar ninkii waa joog inaad waa inaar wuu joogaaye, u kaadiye.
Eeg wareere, diidmadu eeg diidmadu eeg Waa bal yariikaadi, eeg, diidmadu waa laba.
Hadda maxaa dhacay dee shal marayo?
Waa waa wax sanduuqa ku diiday iyo wax Iyo wax
War ninkii wuu joogaa, su-aashaan weydiinaya u kaadiye.
Balowda.
doorashadaba refuse gareeyey.
War ninkii sow kan joogaa, maxaan u murmanaa? Halow, hadalkiisii baan raacaynaa annagu. Wuxuu yidhi boqolkiiba shan iyo labaatan horta hadalka maad iga sugtaan?
Niyo Hargeysa eeg horta lagamaba waa lagamaba horta
Horta hadalka maad iga sugtaan?
War Guuleed, wax yar baan kuu sheegaya. Guuleed, yar baan kuu sheegaya.
War warkaa soo baxay Waa soo baxay. Su-aasheeda ma maqlaysay aan ku weydiinayo?
Waan ku fahmay. In yar wax yar baan kuu sheegay.
Maadaamaad noo maadaamaad nagu tiri 25% Ceerigaa bay ka codeeyeen, Laascaanood 100%, Boorama 100%, Burco 100%.